Ururka Hiil Burco oo ka mid a ururada ka shaqeeya horumarinta gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa maanta qalab nadaafadeed ku wareejiyey maamulka dowladda hoose degmada Burco. Qalabkaas oo ururku ugu talagalay inay kaga qayb qaataan maalinta ololaha nadaafadeed ay ku baaqeen golaha deegaanka ee degmada Burco. Maxamed Saleebaan Raxaab iyo sidoo kale xubno ka mid a mas-uuliyiinta ururkaasi Hiil Burco ee gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey qalabkaasi.
Waxaad ogeydeen in dhowaan maayirku uu iclaamiyey maalin olole oo nadaafadeed oo ku beegan maalinta Khamiista ee inagu soo socota. Annagoo ka jawaabayna baaqii maayirka iyo golihiisa deegaanka oo halkan qaarkood maanta caawa kula sugan yihiin, waxaanu soo gaadhsiinay agabkii lagaga shaqaynayay nadaafadda degmada qayb ka mid ah. Deeqdan oo ka kooban 5 darsinoo majarafada oo 60 midh noqonaya, 5 darsinoo fareleya oo 60 midh noqonaya, 100 xaboo galoofisa, waxaa ku deeqay ururka Hiil Burco oo ah walaalo qurbajoog iyo qolqoljoog isugu jira, jecel runtii horumarka Burco. Hiil Burco wuxuu noqonayaa ururkii ugu horreeyey ee baaqii golaha deegaanka iyo degmada Burco ay soo jeediyeen ka soo jawaaba. Waxaanu bulshada reer Burco ugu baaqaynaa in la diyaargaroobo oo loo diyaargaroobo maalinta Khamiista iyo ololihii loo diyaargaroobo haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa ku deeqay deeqdan ururka Hiil Burco oo qurbajoog iyo qolqoljoog reer Burco ka kooban, iyagoo ugu talagalay inay mar walba gobolkooda ay wax kaga qabtaan, aan ahayn wixii ugu horreeyey iyo wixii ugu dambeeyey toona, ay diyaar u yihiin mar kasta inay wax qabtaan, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Agabkan aan wadnaa sa idinka muuqato waa agabkii nadaafadda loo adeegsanayo. Nadaafadda waa lagama maarmaan meel kastoon joogno. Annaguna waajib aan leenahay gudano. Waxaan u malaynaya wax dheeraad oo kale inaan qaban, waajib aan leenahay aan gudanay. Hiil Burco maaha maalinta koobaad ee maxay ahaday sidan oo kale uu maxay ahayd uga jawaabo baahiya Burco ka taagan ama wax loo baahan yahay marka.
Maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo xubno ka mid a salaadiinta dhaqanka ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna u mahadnaqay ururkaasi Hiil Burco.
Hiil Burco waa kuwii ugu horreeyey ee agab noo keena nadaafadeed oo aan wax ku qabanno oo annaga na gargaara. Marka koowaad waanu mahad celinaynaa dhammaantood, inta bannaanka kaga xidhan iyo inta gudaha kaga xidhan iyo intan imika noo timi baana si gaar aan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa ururkan Hiil Burco oo runtii ah ururkii ugu horreeyey ee maalintii aanu saa u soo baxnay ka gola deegaan ahaan isugu kaaya yeedha, maantana noqonaya ururkii ugu horreeyey ee na soo gaadhsiiya deeq agab nadaafadeed oo runtii lagaga qayb qaadan doono maalinta Khamiista ee aanu baaqa u dirnay. Runtii waxaanu leenahay qurbajoog iyo qolqoljoog xubnaha ka midkaaba, Ilaahay halkii aad ka soo saarteen wax khayr qaba haydinku bedelo.
Ururkan wuxuu labarkow ka noqday inuu agabka nagu wareejiyo. Qurbajoog iyo qolqoljoogow, baaqa halkan ugu Aada Xuseen ahaan aan ku daraya wuxuu yahay: Burco ficilka cidi ugama horreyn jirin. Burco waxay u baahan tahay hiil qaran bay u baahan tahay, hiil Burcay u baahan tahay sida inamadan oo kale.
Waxaan leeyahay qurba joogta Hiil Burco joogta, ururka qaybtiisa Hiil Burco ee Burco waa saxdii, ha la soo gurmado, si wanaagsan ha loola shaqeeyo.
Ururkan kolley da'diisu way yartahay, dee caawa waxaanay keeneen kolley waa gurmad.
Waa urur dhallinyaraha oo isxilqaamay, aad iyo aad iyo aad bay mahadsan yihiin, waxay mudan yihiin in lagu daydo.
Dee Burco waxaan u filayaa maanta inay dhaqaaqdae. Waxaan doonaynaa in dee halkaa inaanay noqon ayaamaha hore iyo xiisaa inaanay noqone, in halkaa laga sii wado, gacanta la isqabsado.
Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.